Jaamacaddan iminka weyna la dhisay Belbela oo inaan annaguba hambalyeyna ah. Waxaad naga leedahay inuu Cumar maanta nin aragti siyaasadeed ku difaacaya ma jirte, nin walba quud yar buu ka sugaya oo waddankuba intaa ku dhisay.
War dadkan laf bay wada doonayaan, naadeer. Eeg, aan kaaga sheekeeyo jaamacadda jadiidka la dhisay, aan kaaga sheekeeyo. Nin baa président ka ah. In adeer, jaamacadda ninkaa présidentka ka ah oo même temps entrepreneur buu yahay.
Oo même temps waa entrepreneur.
Haa, qayb jaamacadda ka mid a isagaa dhisay, naadeer. Budgetgii waddanku ku dhisay, entrepreneur uu leeyahaa dhisayna, xisaabtana isagaa haystay, isaguna waa ka faa'iidey, dalkiina uu faa'iideeyey, moogtahay. Dalkiina waa kaa jaamacad u dhisay, isagiina dee aqaluu ka gatay oo waa laska wada arkaya. Dariiqan ay socdaan waa dariiqii odayga ina Cumar uu socdo, naadeer. Ina Cumar waxna uu waan dhisayaa buu idhaahdaa, waxna uu dhistaa deeyo waa isaag socdaan. Marka madaxa markaa arkaysid, inaadeer, mijaa maxaa ka doodooni?
Marka waa blanchissement d'argent baa lagu dhisaba jaamacadda dhan.
Blanchissement d'argent anuma odhanayo, waa xoolihii waddanka oo la maaraystay weeyaan oo xeerkeygii la marin, moogtahay.
Waa Isku midkii qumane, xoolihii waddanka oo la maaraysta waxay kamid tahay marka eeg hanti la dhacayo ee la xalaalaynayo. Iminka wax weeyaan lacagtii la dhacay baa halkan la geliyo, waxbaa laga soo saaraya.
Mais oui, c'est ça.
Dee waa
Waddanka oo dhan waa wada sidaa. Eeg, yar eeg. Maxamed Jaamac gaardigu haystaa, soo maaha?
Wuxuu noqday entrepreneur buu noqday ninkaa.
Waa entrepreneur, naadeer.
Warkiisa
Cabdilaahi Cabdi muxuu haysanayay?
Odaygii jaamacawleed xoolihiisii waa la dhaco oo iskoorogooyinkii wixiiba ku shaqaystaa. Anaa warka ku haya. Wixii isku horrogo cagacagaf odaygu u shaqaynaysay waxaa la geeyey iminka.
Mise waa mas-uulo? Su-aashaan isweydiinaya waa su-aasha anigu.
War wuxuu waa entrepreneur weeyaan, waddanka waa la boobayaaye. Waxaan ku idhi ee qumanow, qumanow, eeg maanta dad reer Jabuutaan wadanahay waddankaasi. Waa dan guud oo wada leenahay. Hadda anu malihi, adu malihid, qof kale male, waan wada leenahay. Waa dan guud haddoona dhex yaal.
Waa wax noo dhexeeya.
Waa wax noo dhexeeya. Danta guud waa la wada ilaashadaa. Haddaba danta guud waa la wada ilaashadaa oo ninka mucaaridka, ninka muxaafidka, ninka labadaaba midba aan ahayn ee apolitiga, intaba waa inay ilaashadaan.
Exactement.
Waxa weeyaan maanta dalkeennu waxa uu dhexda ugu jiraa dal wadano badan oo qaarkood baaba ay ku jiraan oo baaba'ay, iyo wadano hadda dhibaato burbur ku sugan oo weli aan si rasmi u burburin ayaan dhexda ugu jirnaa hadda. Ce qui veut dire stabilitégeennii baa fragile ba.
Aadoo weyn.
Yani hadday qaraf yar ka dhacdo waa lagu kala dhaqaaqaya.
Ma soo noqonayso, ma soo noqonayso.
Annagoo taa aaminsan oo le war waddankaas Ilaahay colaad iyo dhibaato kama rido. 43 sano iyo 45 sano iyo 47 sano waddanku maanta wuxuu nabad ku soo gaadhay uu ku caanamaalayo waa shacabka darti weeyaan. Shacabka reer Jabuuti ayaa iska leh. Ilaahay ayaana maad aragtaanay garadsiiyey oo mahaddaas Ilaahay baa iskale. Ma Ilaahay kadibna shacabka reer Jabuuti baa iskale. Ina Cumar iyo xukuumaddiisu nina nabad waddankaa kumuu soo maad aragtaanay lugaha ugumuu taagin. Waddankaasoo nabaday imaadeen, waddankaasoo nabaday sii qaadeen, waddankaasoo nabadan inay ka tagaan baa la rajaynaya oo Ilaahay dhibaato ugu keen, moogta. Ninkii qooqan ee mucaaridka ee qooqanee leh xukuumaddaa baan bedelayaana, waxaa laga rabaa wax tayale uu ummadda ku kofakeyn karayo inuu ummadda la soo fariisto, yidhahdo waxaabaan anu waddanka ku bedelaya oon Ismaaciil ku dhaamaa inuu yimaado weeyaan. Mucaarid baanahay meesha kama soconayso. Waxaa ka soconaysa war anigu inuu Cumar waxaabaan anigu maad aragtaane ku dhaamaa, waxaabaan hagaajinayaa, waxaabaan program wataa, waxaabuu qabanayaa, waxaabaan qabanayaa. Waxay ka dhigan tahay program politique muuqda waa inaad la timidid ayay ka dhigan tahay ninkii qooqan ee doonaya inuu Cumar isbedel maad aragtaan waddanka kaga qaado. Marka waxa weeyaan doodani waa dood markaa ku fadhida in aan helno wax proposition ya oo waddanka aad maad aragtaan usoo proposanaysid. Maxaa u dana, maxaa u dana waddankan? Sidee maad aragtaanay nabadeeda aan ugu sii caanamaalnaa? Sideen uga badbaadinaa burburka?
Waxa nagu haraareysan, dhibta nagu haraareysan iyo colaadan maanta waddankeena afarta geyna barji kaga timiday, sideen uga badbaadinaa? Waa proposition weeye. Inaan propositionka la helo, shacabka reer Jabuuti ay helaan ee qayb walba le. Shacabka reer Jabuuti markaan leeyahay waa ka macaaridka, ka maxaafidka, ka apolitiga ee reer Jabuutiya. Waa inaan helno proposition waddankaa lagu badbaadinayo. Dooduna waxay dawo u tahay wax wal oo maad aragtaanay dhex yaalo xumaan ummadda ayay dawo u tahay dood. Dadku inay wada doodaan, wada haasaawaan, waa inay isfahmaan, tala gaadhaan, talo wanaagsan oo lagu dhaqaaqo. Doodda maanta la soo furay een ka hadlaynana halkaas bay maad aragtaanay salkeygu u xidhan yahay. Marka nimankii ina Cumar Geelle programkiisa difaacay, haddaadna vision aad ku raacin Ismaaciil, haddaanad aragti siyaasi aad ku raacin, haddaadna fikir siyaasadeed aad ku taabacayn, waxa kale eed ku taabacaysid ina Cumar war maxay tahay? Ilayn hunguri Soomaaliya iyo waddano jaarkeennaba hunguri wuu ku baaba'ay. Hunguri wax laguma taageero, lagumana difaaco, horumarna ma gaadho, horumarna ma bedishee. Waxa weeyaan fikirka siyaasadeed eed ku raacsan tahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Betel ayaa lagaa rabaa. Ninka mucaaridka ee oppositiongana waxaa laga rabaa maanta inuu yidhaahdo: war annaga waxa mucaarid naga dhigay ee annaga mucaarid maanta halkaa noo joojiyey dalkayagii oo sida noqday oo sida noqday oo maxay noqday, oo waa inuu qofku maad aragtaanay ismicneeyaa. Markaa soo dhowaada, dooddu ininka inii furan tahay, dooddu ininka inii furan tahay reer Jabuuti. Bal maalin maalin aan ka yar baxno. Soo dhowow Asli Suuban. Maalin maalin han ka yar baxno caydan iyo fadeexadan iyo googoradaha la isla wada xidhi iyo meeshan la isla waashay ee rag iyo dumar maad aragtaanay la kala saari kari waayey. Saantii maxaa tiri daday? Rag iyo dumar laysma dhaamo, dhixirkaa dhixirkaa maxay tiri? Iigu soo celi. Dhixirkaa malkhabad lagu sitaa. Inta anaa ku darsaday. Rag iyo dumar laysma dhaamo, dhixirkaa malkhabad lagu wada sitaa. Walbal malkhabada aan saarno, waddan baana sugaya inaan badbaadino, inaan horumar maad aragtaane aan ka shaqeyno. Dad baana sugayo maad aragtaane le, dad baa inii maqan, dad baad waxaad ka sugaysiin. Reer Jabuuti baa inii maqan, dad baana sugaya. Macaarid baa leedihiin leh oo dad macaaridaa inii maqan, dad baana sugaya oo maxaafid baa leedihiin leh. Cabdiraxmaan, soo dhow. Ma wallahi dad baana sugaya, dad baana sugaya. Dadkana sugaya nagama sugayaan dee maad aragtaanay in meel la isla waasho nama sugayaan. Calaykum asalaam marwo, soo dhowow. Waxa la naga sugayo waa isbeddel weeyaan. War ina Cumar waxaad ku dhaliilaysaan halkaa la soo fadhiista dadkiina leeyahy. War ina Cumar waxaad ku taageeraysiin ee aad leedihiin waxbaan ku taageeraynan xagga la soo fadhiista la leeyahy. Ilaah baa ninugu dhaarsay 2026-ka maxayba doorashadu maxayba kaalay? Ilaan waxaa dhici doona kambaaniga, waxaa waqti waxaa imanaya kambaani la gali doono oo nin walba program politikiisa uu samayn doono. Dee maxaybaa lagu galaya doorashooyinkaas? Doorashooyinkii caydaa soo socda.